Yuhuudigii sixray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa E, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xilka ra'iisul wasaarenimada waddanka Soomaaliya loo magacaabay E. Ninkii dhagray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud waa, iyaduna waa mid qalad aan ahayn oo sax ah. Waa mid saxda ka soo horjeeda oo qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan groupka E, waa mid sax ah, hal dhibcood ayay leeyihiin. Groupka Ena ayaga ayaa iskhasaariyey. Yaa dilay Cumar binu Khataab iyo Cusmaan binu Cafaan? Afartan gobol caasimadahooda qor: 1 Sanaag, 2 Sool, Bari 3, Bakool 4. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, caawa qaybtii lixaad ee barnaamijkii tartanka su-aalaha Ramadaanka ayaan halkan u gobol fadhinaa. Islamarkaana weli waxaa la loodin la'yahay gruubkan oo soo badiyey kulamadii lasoo dhaafay oo idil, laakiin farda la isu hay laysuma faansha, adnaa laisugu keenaaye. Adna channel ayaan ula jeedaa, adnadii ma ahay iyada guriga iyo khasriga YouTube-kan ula jeedaa. Caawa waxaa la tartamaya gruubkan Foosiye iyo Ugbaad, laba haliyey, laba lejan, laba aqoon-yahan, laba caalin, laba macalin, xataa kubadda xataa laacibeyn ay ku yihiin. Doctor Mares iyo weliba Kin Cayda ayaa la tartamayo. Caawa waa loo baqaa gruupkan. Insha Allah waxaan rabaa intaan qoratuurka sameyn A iyo B in labada dhinac hal hal aan siiyo si ay u dhiibtaan fikradahooda, rajada ay qabaan. Gruupkan ayaan ku bilaabaya. Haye, rajadiina hal qofood labadiina.
Wallahi horta caawa horta channelkan caawa ugu horeysa kasoo muuqdo.
Oh my God, ninkan waa ingeel loo qalaa caawa. Haye.
Aad iyo aad waxaan rajeynaa insha Allah 1 million inaan xiri doono insha Allah this week.
Mares duu yiri warkaas waa dhan yahay.
Haa, marka teeda kale waxaan rajeynaa insha Allah inaan guuleysano caawa, inkastoo oo gabdhaha la qabo waaya, laakiin insha Allah caawa anagaa joogno, caawa la qabanaa. Haa, caawa waxaa waaye guday ku jiraan.
Baxray ku jiraan.
Aad iyo aad.
Waayahay, haye, idinkuna hal iyo labo.
Waa mahadsantihiin. Insha Allah guul baan rajaynaynaa, laakiin gari laba nin kaba wada qosliso, waa loo wada joogaa insha Allah.
Laakiin ik niman waa idinkan gabdhaa tihiin. Gari nin iyo gabdha ma ka qoslaysin adhaad ma rabino.
Ee caadi waa la Soomaalidii hore su-aashaas la weydiinaya waxay sidaa u tiri.
Gari laba dhinac kama wada qoslisa. Qaadanayna. Way khaldan yihiin. Maya, Soomaalidu ha ka dhigaan gari laba dhinac kama wada qosliso. Barnaamijkan bilaabaya A iyo B, cidda su-aasha lagu bilaabayo waxaan tuurayaa qore tuur, badanaana waxaan siiyaa gruupka cusub. Soo dhawaada. Halaa qaadanaysin A iyo B cidda lagu bilaabayo.
Okay, waxaa isna B.
B, A idinkuna. Waayahay. Su-aalahan dhegihiina fura, waxay u dhacaysaa sidaa soo socota. Waa su-aalo diini ah. Maanta diin ayaan ku furaya, laba ayaan ku bilaabayaa, barnaamijkuna waa meel xasaasi u maraya. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida soo socota. Ninkii dhagray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud waa A, Ibnu Qira, B, Ibnu Qima, C, Ibnu Qiyaam. Waan ku celinayaa, dhegaysa. Ninkii dhagray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud waa A, Ibnu Qira, B, Ibnu Qima, C, Ibnu Qiyaam. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtana aad bixin doontaan insha Allah.
Bismillaah.
Jawaabta.
Haddaa isku dayno jawaabta waxa waaye ee.
Haye.
Kaas.
Maxaa tiri?
A weeyaan.
Jawaabta A y. Fursada haysataa, waa ku laaban kartaa, waa la tashan kartaa.
Waa ku nasiibsanaynaa, waaba naqaanba.
Go'aanka waa bedeli kartaa. Go'aanka waa bedeli kartiin.
Waa mahadsan tahay.
Inuu qaldan yahay laga yaabaa, inuu saxan yahay waa laga yaabaa. Waa ku qanacsantihiin, waa qaadanaysiin.
Waxaa ka helnaa leenahay.
Waa yahay. Guddiga ayaan ku celinayaa jawaabta ay groupka A ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay qalad tahayba. Sida guddiga ay leeyihiin, jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ahayd ninkii dhagray Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud, jawaab sax ah ma aysan ka bixin. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan groupka A, Jawaabta su-aashaasi ka faa'iidaysiguna wax waqtiga ma lahan. A B jawaabta su-aasha ku celis ma lahan.
Koo ma maqlin ani ma sheegin. Koo ma ogaan.
Ku nasiibsanaa.
Ka faa'iidaysigu okay, mun ku celiyaa jaanis idin siinaya, waa nin xishmanaya. Ninkii dhagray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa kow: A Ibnu Qira, B Ibnu Qiima, C Ibnu Qiyaam. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen. Jawaabta wax waqtiga ma lahan.
Okay. Su-aasha waxaa waaye B.
Jawaabtu waa B. Waa fursada haystaa.
Yes sir.
Waa isku noqon kartiin.
Okay.
Waa ka tashan kartiin, jawaabtu waa bedeli kartiin.
Waa tali. Ma socdayso.
Tan waan iiga soo go'day.
Yeah.
B aa qaadateen.
Yes.
Waa jawaab nihaa'iya.
Ah.
Hadday qaldan tahay xitaa waa qaadanaysiin.
Ah.
Waayahay, jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo si ka faa'iidaysi ahaan ugu timid markii laga soo wareejiyey groupka A, jawaabta ay ka bixiyeen oo ay jawaab nihaa'i dheheen waa mid sax ah. Hal dhibcood ayayna leeyihiin groupka B. Su-aashan waxaa iskale groupka B. Dhagihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socda: Yahuudigii sixray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa A Lubayd bin Acsam, B Abululu Almajuusi, C Acsam bin Luwayd. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtaana bixi doontaan. Mar labaad ayaan ku celinayaa: yahuudigii sixray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa A Lubayd bin Acsam, B Abululu Almajuusi, C Acsam bin Luwayd. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. Jawaabta groupka B.
Okay, su-aal jawaabteed. Okay, ma sheeg.
Caadi caadi.
Okay, waxaa waaye Luweyd bin Casam. A.
A.
Yeah.
Lubayd bin Acsam A. Waa ku noqon kartaan.
Thank you.
Jaanis fiican haystaan.
Maya.
Waa ku wada tashan kartaan. Ku jawaab nihaayi waa taasaan guddiga u bandhigaa.
Yes.
Hadday qalad tahay xataa. Waayahay, jawaabta groupkan ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ahayd ninkii sixiray ama yahuudigii sixiray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, guddiga aan ku celiyo. Groupka B jawaabta ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey markii aan guddiga u bandhigay, isla markaana ahayd yahuudigii sixray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, su-aashaasi jawaabtay ka bixiyeen iyada oo idil waa mid khalad aan ahayn oo saxa, waxayna leeyihiin laba dhibcood. Waayahay, su-aashan diiniga waan usoo laabanayaa markaan aan u duulo dalka iyo Soomaaliya. Su-aashan waxaa iskale groupka A. Groupka A, dhegihiina fura, waxay u dhacaysaa sida soo socota. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ninka la yidhaahdo, nin caan ah, marxaladii lagu bartay, marxaladii labaad iyo marxalad saddexaadna ay kala duwan tahay, walow tii ugu dambeysay darajadiisa ay u sarreysay, oo aan leeyahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin su-aasha aan weydi rabaan ka duwan, sidaas ayaan u leeyahay: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa xilka ra-iisul wasaarenimada waddanka Soomaaliya loo magacaabay A 14-ka bisha 10aad 2010-ka, B 15-ka bisha 10aad 2010-ka, C 16-ka bisha 10aad 2010-ka. Mar kale aan ku celiyo: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa xilka ra-iisul wasaarenimo waddanka Soomaaliya loo magacaabay A 14-ka bisha 10aad 2010-ka, B 15-ka bisha 10aad 2010-ka, C bisha 16aad, bisha 16-ka bisha 10aad 2010-ka. Waxaan filayaa su-aashaasi inaad garateen, jawaabtana aad deg deg u bixin doontaan insha Allah. Haye, jawaabta hormaa ka dhiibaysa? Janis waa haystaan iyo 10 sakin haystaan. Haye, jawaabta.
Ma garan, laakiin ee baan ku nasiibsananaa.
Haye, ma ka wada tashanaysaan oo ma ku laabanaysaan oo ma isku noqnoqonaysaan oo jawaab nihaai ma bixinaysaan? Ee ayaad ku tawfiiqdeen.
Lianna waa taariikho aada iskugu dhow dhow, ay adag tahay in la qiyaaso.
Guddiga ma u celiyaa jawaabtaas nihaayiga? Waan idin baryaa, isaga laabta xataa waa diideen. Waayahay, jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo darajooyin kale soo maray, guddiga ayaan ku celinayaa xilka ra-iisul wasaarenimo xilliga loo dhiibay. Guddiga jawaabta sida shaashada ka muuqato waxay leeyihiin groupka ee su-aashii la weydiiyey oo ku saabsaneyd madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, ciyaaryaankii, diblomaasiggii, tababarihii, xilka ra-iisul wasaarenimo xilli loo magacaabo, jawaabta ay ka bixiyeen iyagoo gacmaha is haysta, cabsanaya, jaraynayo, waa mid qalad Aan ahayn oo sax ah. Laba dhibcood ayay sidaan ku leeyihiin. Su-aashan waxaa iskale gruupka B. Dhegihiina fura. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida soo socota. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xilka ra'iisul wasaarenimo ee waddanka Soomaaliya iska casilay A, 21-ka bisha lixaad 2011-ka, B, 20-ka bisha lixaad 2011-ka, C, 19-ka bisha lixaad 2011-ka. Mar kalan ku celinayaa: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii tegey ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, diblomaasiga ma dhamaadee, diblomasigii iyo ciyaaryahankii iyo coachkii ma dhamaadee, xilka ra'iisul wasaarenimo ee waddanka Soomaaliya markii Sheekh Shariif uu u dhiibay, islamarkaana khilaaf uu ka dhacay kadib, waxa uu xilka iska casilay A, 21-ka bisha lixaad 2011-ka, B, 20-ka bisha lixaad 2011-ka, C, 19-ka bisha lixaad 2011-ka. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen gruupka B, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. Jawaabta gruupka B.
Jawaabta haddaan isku dayno waa B.
Waa B.
Yeah.
Waa tashan kartaan, waa ku noqon kartaan. Haye.
NF waa seena.
Waa jawaabta ugu dambeysa nihaa'iga.
Ha, last.
Okay, waa ina ku noqotiin martiin.
Ma waa kasoo fikirin.
Waa kasoo fikirteen. Waayahay, jawaabtii ay bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey, guddiga ayaan u celinaya haddii ay tahay mid sax, haddii ay khalad tahay. Guddiga waxa ay leeyihiin jawaabta ay bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey oo ku saabsanayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliga uu xilka iska casilay waa mid sax aan ahayn oo khalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan groupka B su-aashaasi, groupka A aan iraahday, haddii ay ka faa'iidaysan karaan.
Bismillaah, jawaabta su-aashaas waa C.
Jawaabta su-aashaasi waa C. Waa yahay, waa ka tashan kartaan, waa ku laaban kartaan, afka jog waa isku siin kartaan, jawaab nihaa'i waa bixin kartaan. Waxaa laga yaabaa C inay qaldan tahay, inay saxan tahay, Ilaahay baa garanahaya.
Iskaga adkaysanaynaa bar.
C aa ku adkeysanaysaan.
C.
Waayahay, guddiga ayaan u celinayaa jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii si ka faa'iidaysiga ugu soo wareegtay groupka B, haddii ay tahay mid sax ah iyo haddii ay sax khalad tahay. Guddiga waxa ay bixiyeen jawaab, waxay yidhaahdeen jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii si ka faa'iidaysigaan ugu soo wareegtay groupka B oo ku saabsanayd xilka ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya xilligii uu iska casilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyaduna waa mid qalad aan ahayn oo sax ah. Hal dhibcood ayayna sidaa ku leeyihiin groupka A. Su-aashan waxaa iska leh isla groupka A. Dhegihina fura, waxay u dhacaysaa sidan, aad bay u adag tahay su-aashan.
Bisinka.
Madaxweynihii hore waddanka Soomaaliya, caawa ra'iisul wasaarihii madaxweynihii ka shidanta.
Laa ilaaha.
Madaxweynihii hore waddanka Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Daar Aadan Cadde waxa uu xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya hayay A, 8 sano, B, 7 sano, C, 6 sano. Waan ku celinayaa: madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Daar Aadan Cadde wuxuu xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya hayay A, 8 sano, B, 7 sano, C, 6 sano. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. Groupka A, 10 second gudihii. Jawaabta groupka A. Groupka A, jawaabta.
A maxaa ku jira?
A 8 sano, B 7 sano, C 6 sano. Jawaabta waqtigala waa uu tagay. Jawaabta.
Su-aal jawaabtaad isku dayno.
B maxaa ku jira? 7.
B 7 sana ku jiro, C 8 sana, A 8 sana ku jiro, C na waa 6 sano.
7 sanaan dooranay.
7 sana doorateen oo B ah. Haye, yaa mikrofoonka qabsanaya ku adkeysanaya?
Qabsan.
Haye, ma isku laabanaysaan, ma ku noqnoqonaysaan?
Haye.
Toddobadaasaa ku
Waa ku adkaysateen, waa jawaab nihaa'i ah.
Jawaab.
Guddigan ku celinaya jawaabta gruupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey, hadday tahay mid sax ah iyo haddii ay tahay qalad. Jawaabta ay ka bixiyeen gruupka A su-aashii la weydiiyey oo ku saabsanaay Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horreeyey xorriyadda markii aan qaadanay kadib, xilka inta uu hayay, jawaabta ay ka bixiyeen oo ay doorteen B-da oo ku xusnayd 7 sano waa mid iyada si ka faa'iidaystayaan ayaan ugu wareejin lahaa gruupka B, laakiin waa mid sax ah, waxayna leeyihiin gruupka A labadooda dhibcood. Su-aashan waxay u dhigantaa tii hore, waa isla madaxweyne, sad sad ku gud, saan saan ku gud, cirbad cirbad ku gud, cusbo cusbo ku gud. Madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Aadan Cadde, Allah u naxariisto marka hore. Marka xiga, madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista, isagana tegay, la dilay, waxa uu xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya hayay? A 2 sano, B 1 sano, C midna. Waan ku celinayaa: madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya hayay? A 2 sano, B 1 sano, C midna. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan 10 second gudihiisa insha Allah. Jawaabta groupka B, jawaabta groupka B ko.
Su-aasha jawaabta haddaa isku dayno waa midna.
Waa midna. Ku adkaysanaysaa, ma bedelaysaa, wadatashi ma galaysaa? Jawaab nihaa'iyaa lagaa rabaa.
May, go-aankiina waa.
Go-aankaasaa ku adkaysteen. Waayahay, groupka B su-aashii la weydiiyey oo ay ku adkaysteen midna, guddiga ayaan ku celinayaa haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahayba. Jawaabta ay ka bixiyeen groupka B su-aashii la weydiiyey oo u dhaceysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, xilka inta uu hayay waa mid saxda ka soo horjeeda oo qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan groupka A, ka faa'iidaysigu wax waqti ah ma lahan.
Su-aasha jawaabteedu waa 2 sano oo ku xusan E.
E adina ina as camal khaladaa laga yaaba, isku noqda, jaanis ku siinaa, fursada haystaa, jawaab nihaa'i isii.
Laano 67-dii buu qabtay, 69-kii.
Waa ya ka fiirsada, ha isku noqnoqda.
Ma jirto, lagama noqonayo.
Tan hore ku hagtay.
Shakigood xagga hore.
Like father like son.
Wasalaam.
Waayahay, jawaabta ay groupka B ka bixiyeen, groupka A ka bixiyeen su-aashiisi ka faa'iidaysiga ugu soo wareegtay groupka B oo ku saabsanayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, inta uu xilka hayay, guddigan ku celinay. Jawaabta groupka A ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ahayd ka faa'iidaysi kasoo wareegtay groupka B markii ay garan waayeen, iyana guddiga waxay leeyihiin waa khalad. Haddii ay dooran lahaayeen B oo 1 sano ku xusan, laakiin A oo 2 sano ku xusan ayay doorteen, waxayna sidaa daraaddeed leeyihiin hal dhibcood. Waayahay, su-aalaha maadiga ayaan markaan galayaa, si wanaagsan u dhuuxa. Su-aashan waxaa iska leh groupka A. A dhagiina fura, A dhagiina fura. Waxaa su-aashiina uu u dhacayaa sida soo socoto. Waa su-aashan direct, no optional. Waxaad sheegtaa wax meeshaad rabtay ku geynayo isagoon dhaqaaqin. Waan ku celinayaa: waxaad sheegtaa wax meesha adigu aad rabto ku geynayo isagoon dhaqaaqin. Waxaan filayaa su-aasha inaad garateen, jawaabtan aad bixin doontaan insha Allah. Waxaad sheegtaa wax meesha adiga aad rabto ku geynayo isagoon dhaqaaqin. Ha. Jawaabta groupka A. A jawaabta A jawaabta A jawaabta.
Bisinka iyo tabaaraga.
Jawaabta A.
Jawaabta su-aashaas waxaa isleeyahay dhulka.
Dhulka. Okay, waa ku laaban kartaa, waa isku noqnoqon kartiin, talo waa qaadan kartiin, way khaldanaan kartaa, way saxnaan kartaa. Ilaah garanaya siday tahay, laakiin jawaab nihaaya idinka rabaa maadaama maanta aan gaabinayo ku celcelinta. Ku celis ma laha, jawaab qaado. Waqtigu wuu dhammaaday, waqtigu wuu idlaaday. Jawaab nihaayi u qaado ama bedelo ama go'aan ka qaado.
Iskaga adkayso waxaa.
Bal ma dhaqaaqayo, meeshaa rabuu keenaya ama waqtiga miyuu dhaqaaqaa waqti?
Jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno, wax meesha rabtid ku geynaya isagoon dhaqaaqin waa sabarka.
Ma ku fahmin.
Samirka, samirka.
Samirka ama sabarka.
Qofka samirkiisa macnaha.
Haa.
Shay ku geynayo meeshaa rabtid adoonan dhaqaaqina ku dhahay.
Shay. Tii hore ku adkaysa, tii hore.
Jawaab nihaa'i ah waa isku noqon kartiin marka ugu dambeyso. Jawaab nihaa'i ah. 1 ilaa 3 ayaan tirina. Haddii ay ka jawaab waayeen waxaan u wareejinayaa groupka B. 1, groupka A jawaabta. 2, groupka A jawaabta.
Waxaan leeyahay caqliga.
Caqliga.
Saas is leeyahay.
Su-aasha la weydiiyey groupka A jawaabta ay ka bixiyeen guddigan ku celinaya haddii ay sax tahay haddii ay qalad tahay. Guddiga waxay yidhaahdeen jawaabta ay bixiyeen groupka A su-aasha la weydiiyey waa mid qalad ah. Haddii ay ka faa'iidaysan karaan groupka B, ka faa'iidaysigu wax waqti ah ma lahan. 1, jawaabta B.
Keenaa tuuranaya.
Haye.
Waa riyada.
Ya?
Riyada.
Riyada.
Haa.
Haye, ma go'aankiina ugu dambeeya?
Riyada shay ma laakiin ma la qaban karo. Shay ma.
Okay.
Waxaa waaye wiifo waaye.
Waayahay, jawaabtee qaataa? Riyada ma qaataa, wiifowga ma qaataa, mise waa bedelanaysaan? Haye, nihaayada.
Waxaa waaye dhulka waa niyo.
Dhulka.
Haye.
Dhulka.
Qal ya.
Dhulka qaadanayna.
Dhulka ma qaadanaysiin? Ma jawaabtiin ugu dambeeya? Riyada, dhulka, wiifowga. Haddaa rabtiin waa iska bedeli kartiin, haddaa rabtiin dhulka ku adkeysan kartiin, haddaa rabtiin wiif ah dhulkaa qaadateen. Waa hubtiin jawaabta nihaayiga waay. Waayahay, jawaabta ay ka bixiyeen groupka B su-aashii si ka faa'iidaysiga ahaan ugu timid waxaan ku celinayaa guddiga haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay qalad tahay. Groupka B jawaabta ay bixiyeen si ka faa'iidaysiga ahaan ugu soo wareegtay groupka A markii ay A garan waayeen waa mid sax ah, hal dhibcood ayay leeyihiin. Groupka A-na ayaga ayaa iskhasaariyey oo jawaabtaasi waa ay bixiyeen markii ugu horreysay. Wax iyo shay markii lagu yiraaho waa tangible. Wax iyo shay haddaa maqasho waa tangible, wax la taaban karo, waa wax la taaban karo, ma noqonayo wax oo waxa ah oo aan la arki karin ama khiyaali ma noqonayo. Waayahay, su-aashan waxaa iskale groupka B. Waxa ay u dhigantaa su-aasha tan oo kale, dhagihiina fura. Waxay u dhacaysaa su-aashiina sidan, waa iska hal xiraalaha, laakiin su-aalihii ma ahan oo la isweydiinayo optionalka ahaa oo optionka lahaa ma ahan.
Okay. Maxaa
Waayahay, waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud. Su-aalaha waa isbarbar dhigi lahaa, laakiin hadda jawigan kala qasaya, kala bedelaya. Su-aashiina waxay u dhacaysaa sida haatan soo socota, dhegihiina fura. Waxaad sheegtaa shay adiga ku wado adiguna aada wado. Waxaad sheegtaa shay adiga ku wado adiguna aada wado. Waxaan filayaa inaad su-aasha garateen, isla markaana jawaabta aad bixin doontaan insha Allah. 10 sekin oo keliya ayaad haysataan inaad jawaabta ku bixisaan insha Allah. 10 sekin oo keliya ayaad haysataan in aad jawaabta ku bixisaan insha Allah. Haye.
Su-aashaas jawaabta haddaan isku dayno waa kabaha ama dacaska.
Dacaska waa wadatashi, waa ka gali kartaa jawaabta, waa ku noqon kartiin.
Mayo, waa tan waa Go-aankeena waa.
Tan wadatashi ma lahan. Go-aankiina waay, go-aana ku gaarteen. Waayahay, jawaabta groupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey haddii ay sax tahay iyo haddii ay qalad tahayba Waxaan u celinayaa guddiga insha Allah. Jawaabta gruupka B ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey oo ku saabsanayd shay adiga ku wada, shay adiga ku wada adiguna aada wado, macnaha waxa iswadaan waay, waa mid qalad aan ahayn dhammaantooda oo saxa. Laba dhibcood ayayna leeyihiin gruupka B. Sidaa ciyaartu waa halis, qoorka qoor ayay u eg tahay. Iskala bixiska ayaa la gaarayaa. Labada su-aal ugu dambeeyay barnaamijka ayaan markaan aadaya haddii alla weyne laga helo. Waayahay, labada dhinac su-aasha waa la qorayaa, waa diini, dhegihiina fura, waa laba su-aalood murakab ah. Su-aashan waa murakab, waa iskorsaaran yahay. Waxaa laydinka rabaa yaa dilay Cumar binu Khataab kow, labo Cusmaan binu Cafaan. Yaa dilay Cumar binu Khataab iyo Cusmaan binu Cafaan?
Qofka dilmaa.
Ha, bas qofka dilay labadaas le. Su-aashan daawada waxaan u gudbiyey inay tahay
Mobile ma
Ha, in soo saar. Daawada, su-aashan waxaa u gudbiyey waa su-aal adag, dood u baahan, dacwood u baahan, in laysku qabqabsado u baahan. Caqliyadan qaadanayaana anigu badanaa caqliyadan qaadanayaa, because su-aashan iyaga ma ugu horeeyaan xataa dadka dooda ka keenayo ama isku qabsanayo. Jawaabta labada dhinac waxaan qaadanayaa percentage ka badan labada dhinac. Haye, jawaabta. Iyo akhri baka maxaa waay?
Musaylama.
Musaylamat alkadaaba. Waayahay, groupka A waxay yidhaahdeen Abululu. Su-aasha labaad Musaylamay qaateen. Groupka B waxay yidhaahdeen Cumar waxaa dilay Abululu, laakiin Cusmaan mala yaqaana labada dhinac. Waayahay, afartan gobol caasimadahooda qor. Kow, afartan gobol caasimadahooda qor. Kow, Sanaag. Labo, Sool. Bari saddex, Bakool afar. Qor afartan caasimadahood, deg degna ku keen, maadaama su-aasha ay aada u fudud tahay. Haddii daawada su-aashan lagu kala bixi waayo, ciyaartan nag nag by nag, qor ka qor ayay noqonaysaa. Meeshaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa insha Allah, waana laga soconaa. Su-aalahaas fiican looga fiirsada, waxay qoraysaan deg deg ha lagu keeno. Degdegu waa muhiim, waa la qiimeynayaa labada dhinac, degdega la socda. Waayahay, jawaabta groupka A way keeneen. Jawaabta groupka A waa ay keeneen. Groupka B jawaabta, waqtiga waa uu socdaa. Haye, jawaabta idinkoo aad u mahadsan, waqtiga ugu dhamaada walaal. Haye, waayahay, groupka A aan ku hormarayaa. Waxay yidhaahdeen Sanaag waa Cerigaabo kow, Sool waa Laascaanood, Bari waa Boosaaso, Bakoolna waa Xudur ayay yidhaahdeen. Groupka B-na waxay yidhaahdeen Cerigaabo iyo Sool way qoreen, Bakool iyo Bari ma hayaan. Waayahay, almuhiim Boosaaso groupkan waa u sax markii loo eego, Sool markii loo eegana waa u sax groupkan. Markii loo eego dhanka iyo Sanaag markii la aado, iyaduna Sanaagna groupkan waa u sax iyaduna. Afarta Xudurna waa u sax oo Bakola. Groupkan hal ayay sheegeen. Sidaa daraaddeed waaya guddiga waa ay soo gudbiyeen. Waxay yidhaahdeen ma ciyaartu aad bay u adkeyd, labadii dhinacna su-aalo badan ayaa maanta la kala khalkhalday.
Kuwana waa la kala faa'iideysay. Ciyaar qiimo badan ayaa dhacday, laakiin waa ay kala bixi waayeen. Qoor qoor ay isla gaadeen, rigoor rigoor ayaa la isla gaaray, golden goal ayaa la isla gaaray. Wax walba markii lagu kala bixi waayey kadib waxaa la aaday gobolladii dalka, waxaana la isku kala bixiyey gobolladii dalka. Su-aashii ugu dambeysayna waxa ay u saamaxday nasiibka in ay ku guulaystaan gruupka A oo la yimid 8 dhibcood iyo B oo 6 la yimid. Ciyaartan ciyaartii ugu adkeed abid halkan ka dhacday ay noqday, xitaa rigoor rigoor iyo wax walba waa isla dhaafi waay. Marka waxaan jeclaystay inaan ciyaartan halkan kusoo gabagabeeyo insha Allah, waqtiga oo nahayo na kulaalaya iyo xaaladaha jira aawadeed. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo, wasalaamu ullahi calaykum. Fiiro gaara, waxaa laga yaabaa ciyaartan inay noqoto ciyaarta ugu dambeyso ee barnaamijka tartanka su'aalaha Ramadaanka. Haddii ciyaartan ciyaar xiga aanan wax muuqaala idiin soo gudbinin, waxaad iga sugtaan oo keliya xafladda guulaystayaasha, hadiyadaha la siinayo iyo weliba natiijooyinka sida loo kala qaybinayo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.